إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadani illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaad walaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo duruustii aan hawada ku kulmi jiray, kitaabkeenii Wabashir Saabiriin, u bushaarey kuwa sabra, ee uu qoray Sheekh Alcalaama Sheekh Mustafa Alcadawi Assalafi. Ilaahay raalli ha ka ahaado annaga iyo isaga iyo dhammaan ehelkiisa iyo ciddii dhegeysata iyo dhammaan walaalaha beejka Diinteena Waa Nasteexo iyo dadka babliga iyo meelaha qanawaadka aan gelino duruustan naga dhegeysanaya gebi ahaanba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala tawfiiq iyo khaatimada oo kheyr uu inoogu khatimo. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ka warramaynay maalintii u dambeysay oon kasoo warranay gabadhii muslimadda ahayd, xadiiskii Alisraa walmicraaj, nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam habeenkii leylat alisraa walmicraaj Jibriil uu kaxeeyey. Nebigu wuxuu uriyey udgoon kasoo baxaya samaawaadka qaarkood uu nebigu la gooshaayey ama uu la socday Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Udugaas udgoon Jibriil buu weydiiyey rasuulku sala allahu caleyh wasalam: "Yaa Jibriil, Jibriilow, waa maxay?" buuhi udgoonkan samada kasoo baxaya. Wuxuu ku yidhi rasuulka Jibriil calayhi salaatu wasalaam: "Waa gabadhii la odhan jiray Maashida. Maashida waxay u shaqayn jirtay Fircoon, ayay gurigiisa ka shaqayn jirtay. Gabadh saalixad oo muuminada bay ahayd. Waxay ku ta'athurtay yacnihii guriga Fircoon dad muuminiina soo maray oo Nabiyullaahi Muusa oo ku noolaan jiray. Waxaa ka mid ah xaaskii Fircoon laftiisa oo Nabiyullaahi Muuse korisay oo Aasiya bintu Musaaxim la odhan jiray, oo saddexda dumara ee Ilaahay dhammaystiray ka mid ahayd, oo axaadiista rasuulku ay ku soo aroortay, oo Qur-aanka Ilaahay maaragtay uu ku keenay, oo ka mid ahayd dumarka saalixaadka ah ee ka sabirtay Fircoon iyo gaalnimadiisii iyo kufrigiisii iyo ilaahnimadu sheegtay, oo ku sabirtay Ilaahay xaqiisa. Waa gabadhii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi markay Fircoon aragtay iyo gaalnimadiisa tiri: Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii maaratay min alqowmi aldaalimiin. Ilaahow, waxaad iga dhistaa agtaada guri, adiga ayaan kugu sabirsanahay, adigaan ku jecelahay. Ilaahw, in adiga jaar kula noqdaa baan doonaya. Fircoon gaalnimadiisa iyo kufrigiisa iyo duqyaankiisa Ilahu iga badbaadi. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi. Fircoon iga badbaadi, camalkiisa xun ee khabiidkaana Ilahu iga badbaadi. Wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Qoomka daalimiinta ee isaga u hiilinaya ee gaalnimada iyo ilaahnimadu sheeganaya u hiilinayana Ilahu iga badbaadi. Marka Maashida waxay ahayd qof dumara iyo caruurteedii oo guriga Fircoon ku nool. Bale culimada qaar waxay leeyihiin ninkeedii Fircoon baaba dilay ayay leeyihiin, wallahu aclam. Anyway, si kastaba ha u dhacdee, xadiiska saxiixa Imaam Axmed iyo keyrkii wariyeen, sanadkiisu saxiix, culimadu isku waafaqsan yihiin sixadiisa. Waynagii nidhi iyadoo u shanlaynaysa gabar ka mida gabdhii Fircoon dhalay ayaa waxaa ka dhacday saqaftii ama shanladii ay ugu maxaan ku dhaha shanlaynaysay baa ka dhacday Maashida. Markaasaa waxay tiri: "Yaa Allah." Ilaah bay qabsatay magaciisii. Markaasaa gabadhii Fircoon dhale baa waxay ku tiri: "Ma aabahay baad sheegaysaa?" Markaasay tiri: "Maya, aabbaha sheegi maayo ee waxaan sheegayaa Ilaahay kii abuuray, adigana ku abuuray, aabbahaana abuuray." Marka waxay tiri: "Hadda aabahay baan u sheegi." "Haddaan doonto u sheeg," bay tiri. Aabaheed oo Fircawn oo gaalkii kaafirka ahaa ee ilaahnimada sheegin jiray bay u sheegtay, tiri: "Qofkan guriga inooga shaqaysaa ee ii shanlaynaysa ilaahan adiga hayn bay rumaysantay." Fircoon baa soo kaxeeyey. Wuxuu: "Ma ilaahan aniga hayn baad rumaysantay?" "Haabay tiri, ilaah adiga ku abuuray, anigana ee abuuray khalqigoo dhanna abuuray samawaadka ayaan rumaysnahay." Waa kii disti buu soo qaaday nuxaas ka samaysan, dab buu saaray. Markii biyihii ay karkareen ayuu iyadii carruurteedii yidhi: "Ka noqda, yani ilaahaad rumaysan tahay, haddii kale waan idin gubaya." Carruurteedii iyadoo arkaysa buu halhal ugu tuuray, isagoo isla iyadoo ha ka noqoto. Markaasuu midba mar ku tuuraa, midba mar ku tuuraa. Kii naaska ay siinaysay ayaa markii uu ku hadhay ayuu siri maaratay iyadiiyo ilmihii naaska maaratay ku rid. Markaasay dib u guratay, ila ilmihii bay u baqaysaa, ilmahan yaree biyaha bay u baqaysaa.
Marka ilmihii baa Ilaahay ka hadalsiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi maaragtay ilmi yaraabaa wuxuu ku yidhi yaa hooyey buu ku yidhi. Wa kaanahaa maxaan ku dhaha maratay taqaacasat min ajlihi qaala yaa ummah buu yidhi, hooyey buu yihi maaragtay iqtaximii gal buu yihi maaratay meesha lagugu ciqaabayo iyo distidan karaysa ee weynee nuxaasta ah gal oo ku dhac, maxaa yeelay fa ina cadaaba dunya buu yihi. Ilmaheedii yaraa baa la hadlaya, waa ilmo naaska la nuujinaya, dadki Ilahay ka hadalsiiyey buu ka mid yahay. Wuxuu yihi cadaabka adduunyada baa ahwanu ka fudud min cadaabi alaakhira. Inaad Fircoon ilaahnimanimadiisa rumayso oo tawxiidka Ilaahay ka tagto oo qiyaamaha lagu ciqaabo, iyo inaad imanka dabkan gasho jannada gasho, ila dabkani waa jannadii, kanaa ka fudud buu yidhi. Oo faqtaxamat, waxay gashay biyihii. Marka iyadiiyo awlaaddeedi Ilaahay jannu samada uga dhisay. Lidaalika udugii uu nebi arkay sala alla alay slam markii alisraa walmicraaj Ilaahay lagu sii waday rasuulka, Jibriil wuxuu yidhi udgoonkaasi waa jannadii Ilaahay uu sameeyey gabadha la yidhaahdo maaratay Maashida iyo awlaaddeedii. Soo ma aragtid, Ilaahay diintiisa haddii lagu sabro walaalayaalo waxaa la helaa janno, waxaa la helaa Ilaahay maaratay subxaana Allah. Waxaa la mid ah sheekhu inkastoo aanu keenin qisada maaratay oon rabaa inaan keeno intaanan qisadan ka bixinoo u dhigantaa qisada la odhan jiray wasamaai daati lburuuj. Suuradda la yidhahda wasamaai daati lburuuj sabab nusuulkeeda waxaa la yidhaahdaa oo suuraddaa ku jirta aayaadka id hum calayhaa qucuud, nimankii muslimiinta waktigaa joogay ee Nebiyullaahi Ciise rumeeyey laayey, ee godadka u jeexjeexay, ee dabka ku guray, ee dadkii muslimiinta laayey ayaa suuraddu ay ka warramaysaayo. Ilaahay uu maaratay ka warramaya wasamaai daati alburuuj walyawmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud baa layidhi. Waxaa la nacdalay nimanka la yidhaha asxaabu lukhduud, annaari daati alwaquud, kuwii dabka horiyey ee naarta adduunka sameeyey. Id hum calayhaa qucuud, wakti ay naartii ay sameeyeen ay dul fadhiyeen oo khamro ay ku cabayeen. Wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, muuminiinta ay leynayeen ee ay gumaadayeenna dushooda ayay fadhiyeen oo way daawanayeen oo way qosqoslayeen. Marka qof kastoo muumina ay dabka ku ridaan ee maskaxdiisu qaraxdo ayay ku qosqoslayeen oo khamray cabayeen. Id hum calayhaa qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Ilaahay muuminiinta markay waxaa ku sameynayeen, Ilahay waa xaliim, naartay badsanayaan, Ilahay wuu daawanaya. Muuminiintan laynayana Ilaahay wuu jecelyahay in la laayo, dee jannay gelayaan. Qof kastoo muuminoo dabka lagu ridoo qarxa Ilaahay janna uga dhigaya subxaana wa tacala. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Maxay dadkaa u leynayeen muslimiinta? Ilah baa ka warramaya. Wamaa naqamuu minhum baa layidhi, dadkaa muuminiinta kumay caayn oo kumay cambaarayn oo kumay dilin ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane. Maxay? Billaahi, Ilaahay, Ilaahi alcasiizi, Ilaah adduunka iska leh, iyagoo rumeeyey baa la leynaya. Billahi alcasiiz, wamaa naqamu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz alladii lahu mulku samaawaat, Ilaaha boqortooyada adduunka iska leh bay dadkaa muuminiinta rumeeyeen. Mulku samaawaati walard wallahu maarata wamaa naqamu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz alladii lahu mulku samaawaati walardi wallahu calaa kulli shayin shahiid. Ilaah shay kasta daalacanaya ee daawanaya ee boqortooyada adduunka iska leh dadkii rumeeyey baa Ilaahay dartii loo gumaadaya. Ilaahay wuu maaratay wuu jecel yahay inuu muuminiintii oo la imtixaamayo oo tawxiidkiisii ku dhegan in inta uu arko mar kasta oo qofkaa la dilay uu shahiido oo uu jannada toos u galo. Dadka Ilahay ugu jeceliya waayo yaa adduunka ugu ajar badan mataqaanaa? Dadka adduunka ugu ajar badan waa dadka shuhadada ah ee malaa'igtu ay xaadirtay in naftoodii ay u go-ayso Ilahay tawxiidkiisa inay ilaaliyaan. Lidalika rasuulku wuxu uhi sal ly slam markii la yidhi shahiidka yaa ugu fadli badan saxaabada, rasuulku wuxuu ku yidhi ninka maalkiisa iyo naftiisa iyo daabadiisa wax allaale wuxuu adduunka haystay jihaadka la gala ee naftiisii ku gado, maalkiisina jihaadka uu ku dhammaado, daabadiisii uu watayna jihaadka maxaan ku dhahdaa cirbaha maratay wa cuqira daabatuhu, daabadiisina jihaadka maaratay labada boqnood lagu gooyo, ee naftiisii iyo maalkiisii iyo maxaan ku dhahdaa gaadaadkiisii waxba kala soo noqon buu Ilahay ugu jeceliyay. Allahu akbar. Lidalika dadkan hadda maaratay wasamaai daati lburuuj waxba naftoodii kalamay soo noqon, maalkoodii, naftoodii, ubadkoodii dhammaan Dabkaasaa lagu gubay. Nimankii gubayana way qosqoslayaan. Ilaahayna maaragtay waxa weeyaan wuu daawanayaayo, nimankani naar bay igu badsanayaan, kuwana jannaday galayaan. Qisadaas sidee haddaba u dhacday? Waa qiso cajiiba, dhagaha yara fur. Nimanka la yidhaahdo Asxaabul Ukhuduud magaaladii ka dhacday waa magaalo iminka Sacuudi Carabiya ka mid ah oo xadka Yeman ku yaalla oo Najraan baa la yidhaha. Najraan, nimanka reer Najraan mushrikiin bay ahaayeen, asnaamtay caabudi jireen. Kadib niman baa u yimi diintii nasaarada qaatay oo ducaad ah. Weliba ninka waxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo magaaladaasi way ku islaamtay oo diinta Ilahay bay ku qaadatay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Faymiyuun. Faymiyuun baa la odhan jiray. Waxa la nin raahiba oo Ilaahay caabid ah oo Ilaahay uu siiyey karaamo iyo mucjizo ayuu ahaa. Marka waxa la mar kasta oo karaamooyin baa ka muuqan jiray, marka dadkiibuu u yeedhi jiray, karaamadii baa lagu arki jiray. Kolka marka dadkaas kolba in baa raaci jirtay oo rumayn jirtay oo rumayn jirtay oo rumayn jirtay. Marka ninka markaa Yaman oo dhan xukumi jiray ee Najraan xukumi jirayna nin diinta Yahuudiyada haysta oo Dunawaas la odhan jiray oo khatara bu ahaa oo isaga la caabudo. Marka ninkii Dunawaas, Yuusuf Dunawaas baa la dhihi jiray, ayaa wuxuu maqlay in meesha Najraan la yidhaahdo dad muslimiina oo Nabiyullaahi Ciise raacay ay joogaan. Fitnadii marka horta saa wuu maqlay, fitnadu markaa waqtigaa ma bilaabmin. Ninkaas la odhan jiray Dunawas ee dhulkaa xukumi jiray boqor buu ahaa baa la yidhi. Marka boqorkii dhulkaa deganaa wuxuu lahaa niman suxaro ah oo dadka maaragtay u dulleeya oo wax u sixra. Marka waxaa la leeyahay ninkaas saaxirka ah baa gaboobay. Xadiiskan waxaa wariyey Imaam Muslim iyo Nisaa-i iyo Axmed iyo keyrkii baa wariyey min xadiisi Suhayb. Rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay slam, boqorkii marka kaana lahu saaxir, oday buu ahaa saaxiro oo weyn buu lahaa. Falamaa kabira maaratay asaaxiru, markuu saaxirkii gaboobay, qaala lilmalik, boqorkiibaa wuxuu ku yidhi: "Inii qad kabirtu, inii maaratay qad maaratay kabirat sinii, da-daydu way weynaatay, wa xadara ajli, dhowaana inaan dhintaabaa laga yaabaa, ee fadfac ilaya qulaaman liucallimahu sixra. Waxaan doonayaa ilmo dhalinyaro ah oo aan cilmigan dadka aan kuugu sixri jiray iyo shacwadaadkan, ila ninkan boqornimada sheeganaya, ilahnimada sheeganaya ee dadku caabudayaan, waa inuu dadka wax tusiyaa, uu dadka maxaan ku maaratay sixir iyo balaayo. Cidaan marka sixirkii kuugu wareejiyo ayaan doonayaa," buuri. Fa dafaca ilayhi qulaaman kaana yucallimuhu sixra. Wiil yar oo Cabdillaahi, Cabdullaahi ibnu Thamir la odhan jiray, oo reer faqiira oo maaratay reer caadiya ka dhashay, baa boqorkii uu u keenay ninkii saaxirka ahaa. Wuxuu uhi: "Kan baad baraysaa." Wa kaana bayna saaxir wa bayna maaratay melik maaratay wa kaana bayna saaxir wa bayna almeliki maaratay iyo waraahib. Haa, ilmahaasi wuxuu Ilaahay ku hanuuniyey markuu gurigooda ka yimaado ninkii raahibka ahaa ee dadka badankooda magaalada joogay ay ku islaameen ayuu barta oo uu soo mari jiray. Waa kow. Marka markuu ninkaa raahibkaa soo maro buu haddana saaxirka u tegi jiray. Saaxirkuna meesha uu ninka inanka wax ku baraa waa guriga boqortooyada. Marka gurigooda, guriga ninka raahibka muslimka, guriga ninka saaxirka iyo gurigii boqorka ayuu wiilku isaga dab qaadi jiray. Maxaa dhacay? Wuxuu wadaba wiilka yari, fa ataa alghulaam, ghulaamku wuxuu iman jiray cala araahib, ninka raahibka, fa samica min kalaamihi, hadalkan wacanee Ilaahay uu ka sheegayo tawxiidka ayuu wiilku dhegeysan jiray. Waa kow. Oo fa acjabahu, arrintii baa cajab gelisay. Marka ninkii saaxirka ahaa shirkiga iyo gaalnimadu barayana wuu arkay, ninkan raahibkii iimaanka iyo tawxiidku barayana wuu arkay, labadii qoloba. Waa kow. Marka inankii jaamacad kale ayuu ka dhex galay oo ninkii raahibka ahaaya ee sheekh ahaa, laakiin ninka saaxirka iyo boqorka iyo qoyskoodu toona kuma oga ninkan jaamacadda uu kaga jiro. Lidaalika wiilka yari marka uu ka raago saaxirka, saaxirkuu garaaci jiray, wuxuu jiray: "Xaggeed ku raagtay?" Marka wuu aamusi jiray. Marka uu gurigooda ka yimaado ninka raahibkaabuu soo maraa. Markuu raahibka ka tagana saaxirkuu tagaa. Markuu saaxirka ka tagana haddana ninkii raahibkaabuu sii maraa. Markuu raahibka tagana gurigoodu tagaa. Marka uu raahibka kusii socdo, marka uu saaxirka kusii socdo, raahibkaa garaaca oo dhaa: "War, xaggaad ku daahdo?"
Marka uu raahib ka tago saaxirkee uu gurigooda ku socdana, raahibkiibuu sii maraa, ninkii sheekha ahaa ee maarata cibaadada badnaa. Markaasuu reerkoodii baa garaaca. Ninkii raahibkaaba u sheego, wuxuu yihi: "Warniyo, markaan reerkeyga kaaga soo barto oo labadaa xiisadood baan kaa faa'idaystaa, reerkaygana way garaacaan, ninkii saaxirkaana way garaacaan, maxaan yeelaa?" Wuxuu yihi: "Waxaad ku tidhaahdaa marka uu saaxirku Kudhaa 'War xaggeed ku daahday?' 'Gurigii baan ku daahay' dheh. Marka reerkiinu ay kudhahdaan 'War xaggeed ku daahdayna?' waxaad tidhahdaa 'Saaxirkii baan ku daahay.'" Waxay culimadu ka qaateen xadiiskan qofku shay runta mararka qaarkood beenta in la sheego, haddii beentaasi ay tahay wax daruuro ah. Oo wiilka yari beenta uu sheegayaa, nacuudu billaah, maaha been baadil ah. Yani ninkan raahibkaas siduu naftiisa uga, ninka saaxirkee dilaya siduu naftiisa uga badbaadiyo, qoyskoodan garaacayana naftiisa uga badbaadiyo, shareecadan iyo diintan iyo iimaankanna uu haysto, ayaa wuxuu sameynayaa yacni maaratay war xaqiiqada ka fog oo Ilaahay tawxiidkiisa iyo diintaas uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto buu u sheegaya. Lidaalika mararka qaarkood hadday naftaada ay timaado inaad la dilaayo ama diinta lagaa saarayo, inaad war yacni maaratay naftaada ku badbaadinayso oo been ah inaad la timaado, dhibaata kuma jirto. Qur-aankana way ku sugantay: ilaa man ukriha wa qalbahu maratay mudma'inu biliimaan. Bale qofka haddii gaalnimo lagu qasbo mararka qaarkood ayuu gaalnimada ayuu odhan karaa, maaratay yani gaalnimu sheegan karaa si naftiisa iyo iimaankiisa ugu badbaado. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: ilaa man ukriha maratay waqalbuhu mudma'inu biliimaan. Qofka gaalnimada lagu qasbo, maratay ama gaal baa tahay, haddii naftiisu ay baxayso wuxuu odhan karaa gaal baan ahay, nacuudu billah, si naftiisa ugu badbaado, iimaankiisina uu ugu badbaado. Waxaan aada uga xumahay xoogaa internetkii baad moodaa inuu aada iyo aada u weak ku yahay oo dadka badankoodii maaratay ina arki maayaan. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu maaratay inoo xoojiyo. Raalli ka ahaado, maasha Allah. Xoogaa connectionkaa xun, maaratay connectionka internetkaa xun, Ilahay inoo sakhiro. Marka qisadii haddaan sii wado, sidaas buu wiilkii marka uu labadii qolo uu odhanayay. Maxaa dhacay marka? Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii markii uu diintii bartay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa dariiqii wiilka uu mari jiray waxaa istaagtay daabad ama xayawaan aad iyo aada weyn oo fadiic ah oo fool xun. Daabaddaasi waxaa la dhahdaa macnaha wax giant ah oo culus bay ahayd. Maaratay qad xabasat innaasa, dadka dariiqoodii bay goysay. Falaa yastadiicuuna an yatajawazuu, dadkii waxay awoodi kari waayeen inay dariiqii maraan. Kadib wiilkii yaraabaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, faqaala: "Alyawma aclamu amra raahib axabu ila Allahi am amra saaxir." Wiilkii yaraabaa Ilaahay buu la hadlay. "Ilaahu, maanta waxaan ogaanayaa," buuhi, "in amarka ninkan sheekhae waxbare raahibka ah aada xaggaaga uu xaq yahay iyo arrinta saaxirku inuu xaq yahay baan maanta kala ogaanaya." Wiilkii yaraa waxaa la yidhi wuxuu soo qaatay dhagax, dhagax buu soo qaatay isagoo Ilaahay magaciisii qabsaday uu ka bartay ninka raahibka ahee caabidka ah. Dhagaxii yaraabaa faqatala hadihi daaba xataa maaratay yajuuz maaratay yajuusu naasu. Dhagaxii yaraayow tuuray ee magac Ilaahay u qabsaday baa daabadii ama giantkii, wahashii weyneyd ee bulshadii waddada ka xidhay oo dhan dishay. Wiilkii yaraa wuxuu ogaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay amarka raahibka iyo amarkaa tawxiidka. Waa kow. Fa akhbara araahiba, ninkii raahibkaaba warramay bidalika. Faqaala, wuxuu yihi raahibka marka wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, wiilkaygow, anta afdalu minii, maanta laga bilaabo adigaa iga darajo weyn. Haa, waxaana dhici doonta," buu ihi, "wa inaka adigu, maxaan ku dhaha, maaratay waa lagu imtixaami doonaa," buuhi. "Adiga ayaa iga darajo weyn. Horta marka ugu horeysa adiga ayaa iga darajo weyn oo waa lagu imtixaami doonaa, imtixaan baa kugu dhici doona," buuhi. Waayo qof kasta oo muumina oo diinta Ilaahay u shaqeeya waa la imtixaamaa, sida ambiyadaba aynu maaratay usoo marray iyagoo la imtixaamay in badan oo ka mid ah. Marka wuxuu ku yidhi: "Sidaa lagugu dayn maayo, waa lagu imtixaami doonaa," buu yihi. "Imtixaan ayaa kugu soo socda, Adigaana maanta iga darajo weyn, leanna ninka raahibku wuxuu ku gartay wiilkii darajada uu gaadhay ayuu fahmay, wiilkii darajada uu gaadhay ayuu fahmay. Marka wuxuu uhi wiil yahow, adiga maanta laga bilaabo adigaa iga darajo weyn, adiga ayaa iga darajo weyn. Marka lagu imtixaamo aniga, wuxuu ihi, haysoo aniga maaratay haysoo tusin waxa kugu dhaca ee Ilaahay dartii u sabir buuri, Ilaahay dartii u sabir buuri, leanna waa lagu imtixaamayaa buuri, waa lagu imtixaamayaa buuri. Ninkii raahibka habaa ayaa saa u sheegay, wuxu uhi waa lagu imtixaamaya. Wuu gartay. Wainahu wainaka satubtalaa fain ibtuliita falaa tadulla calay. Haddii lagu imtixaamo, ninka gaalkaa ilaahnimada adduunka abrasa, waxaa kaluu daweyn jiray dadka baraska qaba, waxaa kaluu daweyn jiray wasaa'ir maaratay adwaa maaratay xanuuno kale oo aan dadku u caal waayeen ayuu daweyn jiray. Wayashfiihim, Ilaahay magaciisa intuu ku akriyo baa dadka Ilahay ku daweyn jiray subxana wa tacaala. Wa kaana jaliisu lilmalik, nin baa jiray marka boqorkan ilaahnimada sheegta ee Yuusuf Dunawaas la yidhaahdo la fadhiista oo yacni la taliya oo facamiya. Ninkii baa indhabeelay, ninkii wasiirka ahaa ee wasiirka la shaqayn jiray boqorka. Fa samica bihi, wiilkii yaraabuu maqlay in nin dadka indhaha beele, akmaha iyo abraska iyo abkamka. Marka akmahu waa qofka indhaala, abkamkuna waa qofka afkala, maxaan ku dhaha, abraskuna waa dadka baraska qaba, waa xanuunada aan la daweyn. Xanuunaasaa Ilahay maarata wiilka yar u sakhiray inuu daweeyo. Ninkiibaa fa ataahu bihadaaya kathiira, boqorkiibaa, ninkii boqorka la joogi jiray ayaa xoolo badan buu wiilkii u keenay, kathiira badan. Faqaala wuxuu ihi maaratay ishfinii walaka maha hunaa ajmacu, xoolo badan baan ku samaynayaa, idaweeyo icaafi buu ihi. Wiilkii yaraa busaa ku yihi icaafi. Allahu akbar. Fa qaala wiilkii yaraa baa wuxuu ku yidhi maa ana ashfi axadan, anigu qofna ma caafiyo buuhi, qofna ma caafiyo. Inamaa yashfi allaahu, Ilaahay baa wax daweeya, Ilaahay ayaa wax daweeya. Xoogaa internetkii baa hoos u dhacay waan ujeedaa maaratay dadkii walaalaha xoogaa maaratay. Ilaahay hainoo sakhiro maaratay, hainoo fududeeyo, isagaa awooddiisa leh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi maa ana maaratay ashfi axadan, anigu qofna ma daweeye buuhi. Inamaa yashfi Allah, Ilaahay keligii baa wax daweeya caza wajal. Fa in aamanta bihi, haddaad Ilaahay rumayso, dacawtu llaha, Ilaahay baan kuu baryi oo fa shafaaka, Ilaahay baa ku daweyn doona. Ha raalli ka ahaada, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Xoogaa internetka maxaa maaratay kolba hoos u dhacaya. Marka wuxuu yidhi warin yahow, ninkii boqorka ahaa ninkii la shaqaynayay baa wuxuu ku yihi indhaa beelay, haddaad Ilaahay rumayso, fa in aamanta bihi dacawtullaha, Ilahay baan kuu baryayo, fa shafaaka, Ilahay baa ku caafiyey. Fa aamana, ninkii Ilaahay buu rumeeyey. Fa daca Allaha, Ilaahay buu baryey. Fa shafaahu, ninkii Ilaahay baa caafiyey. Uma ata almelika, boqorkii uu u shaqayn jiray uu yimi ninkii. Fa jalasa minhu naxwa maa kaana yajlisu, siduu ula fadhiisan jiray buu boqorkii ula fadhiistay. Fa qaala lahu lmalik, boqorkii gaalka ahabaa wuxuu ku yidhi yaa fulaan, man radda calayka basarak, araggaagii yaa kuu soo celiyey? Faqala wuxu uhi rabbi, Ilaahay baa ii soo celiyey. Faqala wuxu uhi ana maanaad iga warramaysaa? Qaala wuxu uhi laa, rabbii wa rabbak Allah, aniga adiga iyo aniga rabbigeen waa Alleh. Qaala wuxu walaka rabb kayri, ma rabbiyaan aniga ahayn baad leedahay? Boqorkii la caabudi jiray baa yidhi. Qaala wuxuu ihi maxaan ku dhahda maaratay, haa, nacam, haa, rabbi wa rabbuka Allah, aniga rabbigay rabbigay waa Alle. Falam yazil maaratay yucadibhu xataa dalla cala alqulaam. Ninkii boqorka ahaabaa wuxuu ciqaabay ninkii wasiirka u ahaan jiray indhaala-aa ee indhihii Ilahay usoo celiyey, ee Ilaahay wiilkii yaraa uu ku daweeyey, ilaa uu wiilkii yaraa soo tusay ninkii uu yidhi maaratay aniga ninka i daweeyey ee Ilaahay i baray waa wiilkan yar. Waa kow. Fa bacatha ilayhi faqaala ay bunay, boqorkii saaxirka wiilkan yar iskuulkiisa ku daray ayaa wuxuu ku yihi war wiilkaygiiow, balaqa min sixrika an maartay an tubriya alakmaha, ma wuxuu sixirkaa gaadhay dadka indhaala inaad indhihii soo celiso, wal abrasa, dadka baraska qabana inaad haragoodii wanaagsanaa usoo celiso, saas baa arrintaadi gaadhay buuhi. Wa haadihi la adwaa, xanuunada xunxunee la daweyn kari waayo meel adigu daweyso ayaa sixirkaagii gaadhay. Qaala wiilka yaraa baa wuxuu ku yidhi maa ashfii ana axadan, anigu qof aan dawo siiyaa ama aan caafimaad siiyaa ma jiro.
Waa kow. Inamaa yashfi Allah, ilahay baa dadka caafiya caza wajalla. Qaala wuxu uhi: ana maanaad ii jeedaa? Qaala wuxu uhi: laa, maya. Qaala: awalaka rabbi hayri? Wiilka yaraa buu ku yihi boqorkii, ma ilaahan aniga ahayn baad leedahay? Qaala wuxu uhi: rabbi wa rabbuka Allah, aniga ilaahay iyo rabbigay maaratay waa ilaaha ina abuuray. Fa akhadahu, wiilkii ayuu qabtay aydanoo maxaan ku dhaha bilcadaabi, wuu ciqaabay wiilkii ninkii boqorka ahaa. Falam yazal bihi xataa dalla cala araahib. Wiilkii yaraana ninkii cilmigan baray ee sheekha ahaa ayuu tusay boqorkii. Wuxuuhi: aniga cidda tawxiidkay bartay ee diintay bartay waa ninkan, ila waa la ciqaabaya. Wuu toojargareeyey, wuu ciqaabay. Fa ataa biraahib, ninkii raahibkaa buu la u yimi boqorkii gaalkaa. Faqala wuxu uhi: irjic can diinik. Waana ninkii dadka badankooda gobolka jooga ay ku islaameen. Wuxu uhi: ka laaba diintaada. Fa abaa, waa diiday. Fa wadaca alminshaara, minshaar buu soo qaatay, fii mifriqi ra'sihi, madaxiisuu saaray, xataa waqaca shiqaahu, laba qeybood buu kala jeexa. Minshaartan looxa lagu jeexo buu ninkii raahibka halkaa ka saaray, labuu kala jeexay. Xataa waqaca shiqaahu ila alard, dhulkuu labada dhinac ugu kala dhacay. Waa kow. Wa qaala lilacma, ninkii indhaha laabaa wuxuu ku yidhi: irjic can diinik, ee isaga la shaqayn jiray, war diintaada ka laaba buuhi. Fa abaa, waa diiday. Wuxuu ihi: ka laaban maayo diintayda. Fa wadaca alminshaara fii mifriqi ra'sihi, isagana madaxiisa bartankiisa ayuu minshaarta looxaanta lagu gooyey ku kala jeexa. Xataa waqaca shaqahu ila alard, isna laba qeybood buu dhacay, dhulkii ku dhacay. Wiilkii yaraa baa soo hadhay. Wa qaala lilqulaam, wiilkii yaraaye saaxirka uu dhiibay ee islahaa waad ku tabacda oo cilmi badan buu kuu hayaa, isaga ma dilin oo kulama degdegin. Wuxuu ku yidhi, wa qaala lilqulaami, wiilkii yaraaye Cabdullaahi ibnu Thaamir wuxuu ku yidhi: irjic can diinik, diintaada ka laabo. Fa abaa, waa diiday. Fa bacatha, wuxuu la diray bihi maca nafarin ilaa jabalin kada wa kada. Niman ciidamadiisa ka mid a ayaa wuxuu ku uhi: wiilkan yar qaada, buurta la yidhaahdo maxaan ku dhaha magacaa dhakadeeda saara. Idaa balaqtum dirwata, marka buurta dhakadeeda gaadhaan, fa in rajaca can diinihi, hadduu diintaa ka laabto ha dilina, wa ilaa fadahdahu min fawqihi, buurtaa dhakadeeda kasoo tuura, ha dhintee. Maratay fadahabuu bihi, wiilkii yaraa bay xaggii buurta u qaadeen. Falamaa calow bihi aljabala, markay buurtii la fuuleen, qaala, inankii yaraa wuxuu yidhi: allaahuma ilaahayow, akfiniihim, igaga kaafi, bimaa shita, waxaa doonto. Ducada miyaa taqaanaan? Waa ducada la akhristo qof ama allaahuma akfiniihim hadday jamaaco yihiin, bimaa shita, ilah adugu waxaa doonta igaga kaafi, ilahu iga kaafi. Soomaalidu inay ducadaa barataa waa muhim, leanna dadka Soomaalida muslimiinta ee xijaabka xidhan ee garhka leh ee maanta gaaladu meel walba ay u taagan tahay ee tahriibaya ee dhulkoodii maaratay ka qaxay ee meel walba cadow uu maaratay halabsanayo ee la xidhaayo ee la maaratay la baabiinayo ee adduunka o dhan la eryanayo, iyagaa maanta ducadaa u baahan inay bartaan. Marka aad baqato waa inaad tiraa: allaahuma kfiniihim, ilaahow iga kaafi, bimaa shita, waxaa doonto. Ducadii buu wiilkii yaraa ku ducaystay. Rasuulku waa inoo sheegay sal ly slam. Waa kow. Maxaa dhacay markuu yidhi farajafa bihi ljabalu? Intaanay buurtii ka soo tuurin baa buurtii baa gilgilatay oo fadahdahuu maaratay fadahdahuu maaratay faduhdihuu ajmacuun. Wiilkii yaraa mooyaane dadkii buurta dhakadeeda wiilka la tegey ee gaalada ahaa ee ciidankii boqorka oo dhan baa buurtii ka daatay. Wa jaaa alqulaamu, wiilkii yaraa soconayaa yimi, yaltamisu xataa dakhala cala almelik, boqorkii gaalka ahaabuu usoo galay. Fa qaala wuxu uhi: maa facala asxaabuk? War ciidankii aan ku raaciyey maye ay kusoo dili lahaa? Fa qaala wuxuu ihi: kafaaniihim allah, ilaahay baa iga kaafiyey. Kafaaniihim allahu, ilaahay baa iga kaafiyey. Fa bacatha bihi maaratay maca nafarin fii qarquurin, haddana doon buu diyaar gareeyey, ciidanna wuu diyaar gareeyey. Fa qaala wuxuu ku yidhi: idaa lajajtum bihi albaxra, markaa badda bartankeeda aa geysaan, fa in rajaca can diinihi, diintan hadduu ka laabto ha dilina, ile sixirkiibu isleeyahy wuu yaqaanaa ninkani, wa ilaa maaratay faqariquuhu fi lbaxr, badda bartankeeda dhiga buuri oo dila. Fa lajajuu bihi albaxra, baddii bay doontii la gashay. Xoogaa internetkana dhibaya, raalli ka ahaada walaalayaal. Ha, xoogaa internetkana dhibaya insha Allah. Doonta ayuu badda barteedii ayay geliyeen. Waa kow.
Fa qaala alghulaam, markay doonta, markay badda bartankeedii galeen ee ay damceen wiilkii yaraa inay badda ku tuuraan, falamaa lajajuu bihi albaxra faqaala qulaam wuxuu ihi: "Allaahuma ilaahayow, akfinihim bimaa shi'ta, ilaah waxaa doonto igaga kaafi nimankan, waxaa doonto ilaahw igaga kaafiyo i badbaadi." Waa kow. Maarata faquriquu ajmacuun, nimankii doonta saaraa iyo doontiiba Ilaahay baa badda bartankooda dhigay. Wa jaaa alghulaam, wiilkii yaraa baa yimi, xataa yadakhala cala almalik, boqorkiibuu usoo galay. Fa qaala wuxuu ihi: "Maa facala asxaabuk? War nimankii asxaabtaada ahaa maxay sameeyeen ee doonta aan ku raaciyey?" Fa qaala wuxuu ihi: "Kafaaniihim Allah, Ilaahay baa iga kaafiyey oo iyagii laayey." Uma qaala lilmalik, boqorkii baa wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: "Innaka adigu lasta biqaatili, ima dili kartid, xataa tafcala, ilaa aada samayso, maa aamuruka bihi, waxaan ku amrayo. Niyow, ima dili kartid," buu yihi, "hal shay baad igu dili kartaa, haddaad la timaado waad i dili. Fa in facalta, haddaad samayso, fa in anta facalta, haddaad samayso, maa aamuruka bihi, qataltanii, waad i dili. Wa ilaa fa innaka laa tastadiicu qatli, ma awoodi kartid inaad disho." Qaala, boqorkii gaalka ahaa ee ilaahnimada sheeganayay ayaa wuxuu uhi: "Wamaa huwa? Waa maxay waxaan maarata aan kugu dili karaa?" Qaala wuxuu ihi: "Tajmacu naasa, dadka oo dhan baad soo ururinaysaa, fii saciidin waaxid, bannaan baad ummadda aad dalkaaga ku nool ama magaalada Najraan ku nool oo dhan magaalada aada isugu keenaysaa. Kow. Huma tusallibunii calaa jidcin, aniga intaad tiir soo qaado baad igu deldelaysaa, tiirkaa waad igu deldelaysaayo, afarta labada gacmood iyo labada adin ayaa tiirkaa igu xidhaysaa oo ku qodbaysaa. Kow. Wa ta'khudu sahman, waxaad soo qaadanaysaa leeb, min kinaanati, wuxuu siiyey harag yar oo leebabkii ugu jiraan. Wuxuu ihi haragga ah leebabkayga kinaanada, yani haraggaa yar leebabka igu jira baad mid la soo baxaysaa. Waa kow. Uma dabadeedna qul, waxaad tidhaahdaa: "Bismi illaah, Ilaaha magaciisa ayaan qabsaday, rabbi alghulaam, inankaa yar Ilaaha abuuray ee uu caabudayo magaciisa ayaan ku tuurayaa sahmigaa. Fa innaka idaa facalta daalika, markaad qaansada iyo leebkaysa saarto eed bismillah tidhaahdo, birabbi hada alghulaam, ay armi, waxaan gantaalkan ku ganayaa, biismi rabbi hada alghulaam, magaca Rabbiga uu ilmahaa yari caabudo, kadibna aad, maxaan ku dhahdaa, gantaalkaa sii dayso." Wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa, haa, fa innaka idaa facalta dalika qataltanii, markaasoo qura ayaad awoodi kartaa. Fa facala, arrintii buu sameeyey. Bal wiilkaa yar u fiirso xigmadda. Wiilkaa yar muxuu rabaa? Wuxuu rabaa dhiiggiisa, ila isagu marka uu geeriyoodo jannadu gelaya, waxa weeyaan waa shahiid, laakiin wuxuu doonayaa dhiiggiisaasi inuu sabab u noqdo dadka ninkaas caabudo oo dhami intay ka gaaloobaan Rabbiga uu magaciisa ku dilaayo inay dadkooda caabudaan. Ninkan boqorkee gaalka ah ee mushrigaana dadku ay ka gaaloobaan, ay ogaadaan inaanu waxba awoodi karin, cidda wax dhibta iyo cidda u anfaxdaana inay Ilaahay keligii tahay. Isaguse ma fahansana, leanna gaalada inta badan Ilahay wuxuu yihi maaratay: "Yakiiduuna kayda", dhagar bay maleegayaan gaaladu, "wa akiidu kayda", anna dhagar baan u maleegaya, maaragtay, "amhilhum ruwayda", in yar sug baa layihi dhagarta gaalada. Muslimiinta si kasta ha u dilaan, qofka muslimkay dilayaan jannadu iska gelaya, iyana naar baa sugaysa, walciyaadu billah, naar baa sugaysa. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: "Walaa yaxiiqu makru sayi'i ilaa biahlih." Dhagarta xume ma haleesho qofka ehelka u ah mooyaane. Dhagartuyay ku dhici doontaa? Ninkan bay ku dhici doontaa. Wa wadaca sahma, wuxuu soo qaatay leebkii, fii kabadi qawsihi, qaansadiisii buu leebkii saaray. Weliba leebka wiilkaa iska leh, waa leeb amran oo ninkan Ilaahay ku dilayo. Magaca loo qabanayana waa magaci Ilaahay subxaana wa tacaala. Ila mararka qaarkood qofka inuu dhinto oo Ilaahay magaciisa ku dhinto oo uu sabro, ila waxaynu akriyaynaa "wabashir saabiriin", u bushaaree kuwa sabra, jannuu gelaya, soo maa? Ilmahani wuxuu doonayaa inuu sabro in Ilaahay tawxiidka Ilaahay fidiyo oo Ilaahay diinta sare u qaado oo gaalnimada iyo kufrigana Ilaahay dulleeyiyo shaydaanka buu naftiisii oo dhan u fidaynaya. Wa wadaca sahma fii kabadi qawsihi huma ramaah, boqorkiibaa ganay. Wa qaala wuxuu yihi: "Biismi rabbi, maarata, biismi rabbi alghulaam, waxaan ku ganayaa leebka Magaca Rabbiga wiilkaa yari caabudo. Waa ninkii dhammaaya isagoo ilahnimada sheeganayay. Fa waqaca samcu sahmu fii sudqihi, wiilkii yaraa dhafoorkiisa ayaa leebkii ku dhacay. Fa wadaca alqulaamu yaddah, wiilkii yaraa gacantiisa ayuu saaray baa layihi meeshii dhiigu ka yimi, calaa mawdici sahm, meeshii sahmigu kaga dhacay ayuu halkaa dhafoor ka saaray. Wamaata, waa shahiiday oo saasuu ku dhintay. Fa qaala annaasu, dadkii baa waxay yidhahdeen, ili waa wuxuu wiilkii yaraa rabay, aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alqulaam, wiilkii yaraa rabbigiisa adduunka abuuray, isaga abuuray, boqorkan waxba tari kara waa ina isaga laftiisa abuuray, rabbigaasaana rumaynay bay yidhahdeen, subxaanahu wa tacaala. Fa qiila lilmelik, dowladdii boqorka ayaa waxay ku yidhahdeen: ara'ayta maa kunta maaratay taxdar, ma u malaynaysaa wixii aad ka taxadiraysay inay kugu dhaceen? Fa wallaahi nazala bika, balaayaa kugu soo degtay. Qad aamana annaasu kulluhum, dadku ilaahii aada u diidanayd, wiilka yar keligii aada u diidanayd ayaa dadkii oo dhami rumeeyeen. Fa qiila lilmelik: haa, qad aamana annaasu kulluhum. Fa amara biafwaahi sikak, magaaladii baa wuxuu ku wareejiyey ciidan. Shawaaricdii magaalada oo dhan iyo dariiqyadii baa la qoday, godad baa laga qoday, xaabana waa lasoo ururiyey oo fa khudat fiiha alakhaadiid, godad baa laga qoday. Waa ko maaratay wa udrimat fiiha niiraan, dab baa lagu shiday naar ah. Wa qaala man rajaca can diinihi, dadkii baa lasoo ururiyey, ciidamadii baa soo ururiyey. Oo muxuu amray? Wuxuu uhi: man rajaca can diinihi, ninka diinta tawxiidkaa ka laabta, fadacuuhu, iska sii daaya, wa ilaa fa aqxamuuhu fiihi, qofkii ka laaban waaya naarta, godadkaa naarta ah ku gura buuri, dadkii ku gura. Qaala fa kaanuu yatacaaduuna fiiha wa yatadaafacuun, dadkii oo dhan iyagoo dadkii maaratay isriixaya baa xoog loogu guray godadkii naarta ahaa. Fa ja'at imra'a, bal arrintaa u fiirso, waa gabadhii maashida ee maaratay inantiina Fircoon u shanlaynaysay oo kale, iyadii carruurteeda dabkii lagu guray. Xadiiskii hore saxiixa Imaam Axmed soo saaray, xadiiskana Imaam Muslim iyo Nisaa iyo Axmed baa soo saaray. Fa ja'at imra'a, qof dumaraa timi, ibnun laha turdichu, wiil yar bay sidataayoo ay nuujinayso oo naaska ay siinayso bay la timi. Fa ka'annahaa taqaacasat, gabadhii ilmihii yaraa ay nuujinaysay markii carruurteedii iyo dadkii kale dabka lagu guriyay ehelkeedii ayay ilmihii ayay la baqatay, ilmihii naaska ay nuujinaysay biyo ahaa, an taqaca maaratay fi naar, inay naartii kula dhacdo. Fa qaala sabiy, Ilaahay ilmihii sabigahaa buu ka hadalsiiyey oo muxuu yidhi? Isbiri yaa ummaah buu ihi, hooyoy sabir buu yihi. Isbiri, sabir, yaa ummaah, hooyoy sabir buu yidhi. Fa innaka cala alxaq, adigu xaq baad ku toosan tahay, xaq baad ku toosan tahay, oo haddaad dabka ku dhacdo jannadaad gelaysaa. Allahu akbar. Iyadiina sidii bay dabkii intay kula dhacday baa Ilaahay markiiba jannadii geeyey, Ilahay jannadii geeyey. Dadka muuminiinta oo dhan marka Ilaahay dartii loo laayo waa sidaa. Imisaa yacni nebi iyo nin saalixa marka diintii loo dilay uu markiiba galay. Tafsiirka waynu kusoo maray Suuratu Yaasiin, nimankii asxaabulqar maratay, asxaabtii qaryada, ninkii maxaan ku rahdaa ka tirsanaa Suuratu Yaasiin, qoomkii mursaliinta loo diray ay diideen ee yidhi, maxaan ku dhaha maratay, yaa qowmi itabicu lmursaliin, itabicuu maratay man laa yas'alkum, maratay war mursaliinta raaca oo midaan xoole idi weydiisanaya adduunye raaca. Waa kii qoomkiisu dilay. Xabiibu Najaar bay culimadu mufasiriintii magaciisa ku sheegaan, wallahu aclam. Marka markay dileenba isla markiiba jannadu galay. Qiila idkhul janna, jannadii gal baa layidhi. Ilaahay baa jannadii yidhi gal. Markuu jannadii galay ee uu ogaaday in qoomkiisina ay dulmigii iyo gaalnimadii ku sugan yihiin ayaa halkaasu kasoo calacalay: yaa layta qowmi yaclamuun bimaa gafara lii wajacalanii min almukramiin. Alla qoomkaygu xumaa buu yidhi, may ogaadaan jannada iyo meesha Ilaahay geliyey iyo maxaan ku maratay, may Ilaahay rumeeyaan siduu Ilaahay ii karaameeyey, may ogaadaan, may gaalnimada iska daayaan. Haddaba fiirso, iyagoo adduunkii taladii ka yeeli waayey buu haddana taladii jannada kasoo siinaya. Iyagaa dilay, laakiin still isagoo jannada ku jira buu jannada la rabaa. Uu leeyay: war may gaalnimada ka joogaan. Yaa qowmi maaratay, yaa layta qowmi yaclamuun bima gafara lii, war may ogaadaan Ilaahay dembi dhaafkii siiyey, wajacalanii min almukramiin, oo iga yeelay kuwa Ilaahay karaameeyey. Muuminiintoo dhami qofku marka uu ogaado yacnihii Ilaahay sabirkii uu siiyey ee uu jannada ogaado ayuu ogaanaya adduunkii waxa ka jiray iyo dhibtii lagu sameeyey. Allahu akbar. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: wabashiri saabiriin. Qur-aanka Ilahay leeyahy u bushaaree kuwa sabra, aladiina idaa asaabahum musiiba qaaluu inna lilahi Wa inaa ilayhi maarata wa inaa ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilay dadka waa la imtixaamaya oo walanabluwanakum bishayin min alkhawfi, cabsi baa laynagu imtixaamaya, waljuuci gaajo, wanaqsi min alamwaali maalkiioo baaba iyo abaar, wal anfusi dadkiioo dhinta, iyo maxaan ku dhaha imtixaan kugu dhaca. Wabashiri saabiriin, u bushaarey baa layidhi kuwa sabray, aladiina idaa asaabahum, kuwa markay asiibto musiiba, qaaluu odhanaya innaa lilaahi, annaga ilaahay baa nale, wa innaa ilayhi, annaga intii kaabaanu raajicuuna u laabanayna. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwaasi waxay leeyihiin salawaat ayay leeyihiin, ducooyin iyo maxaan ku dhaha naxariis ayay leeyihiin, min rabbihim iyo waraxma, naxariis caam bay leeyihiin. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, iyaga ayaa qaar hanuunsan. Lidaalika walaalayaal, waxaynu ogaanaynaa dadku inay sabraan waa muhim, dadku inay sabraan waa muhim. In diinta lagu sabro janna lagu helaa, iimaan baa lagu helaa, khayr baa lagu helaa, ubad saalixiina lagu helaa, magac wanaagsan baa lagu helaa, caafimaad baa lagu helaa, khayr baa lagu helaa, waxaa lagu helaa xasilooni adduunkaabaa lagu helaa, janna lagu helaa, janno adduunkaabaa lagu helaa, janno aakhira baa lagu helaa. Qof aan iimaan lahaynin janno kuma jiro. Qofka iimaan kali janna kama maqna. Haddaad faqiir tahay iyo haddaad qani tahay, qof iimaan leh oo ilaahay la nool, oo salaada ilaahay la nool, oo ishiisu ilmeynayso, oo qur-aanka la nool, oo maxaan ku dhaha maaratay saalixiinta la nool, oo wixii dhibaatee ku dhaca ilaahay maarata xaggiisa u celinaya, oo aan qalaq iyo halac iyo masiiba ku dhacayn, wax kastoo ku dhaca ogaanaya ilaahay qadartiisuna inay asiibi doonto. Oo lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, na asiibi maysa wax ilaahay noo qoran mooyaane. Ilaahay maaratay waa mawlaha yaga, isagu gacantana qabanaya. Ilaah taa rumaysan, addoon maaratay inuu ilaaha leeyahay rumaysan, waxba kama xumaadaan, aakhiriya adduunkaba jannu ku jiraa. Lidaalika waxa weeyaan dadka aad baa loo imtixaamay. Waxaa dadka la imtixaamay ka mid ah nabiyullaahi waxaa la dhaha Zakariya calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Yaxya. Maaratay nimanka yahuuddaa dilay nabiyullaahi Yaxya. Waxa la yidhi nabiyullaahi Zakariya hortiisaa lagu gowracay. Haddee waa nebi, waana la gowracaya, wuu ku samrayaa, laakiin leanna markiiba jannaduu gelaya. Rasuulku wuxu uhi dadka waxaa ugu shar badan nin nebi dilay ama nebi nebi dilay. Sharu nnaas maaratay ama sharu lkhalq, adduunka qofka ugu sharka badan le wuxuu ilaahay abuuray waa man qatala nebiyan. Rasuulkaa sheegay sal ly slam, waa nin nebi dilay, ila nebi baabuu dilay, aw qatalahu nebiyun, ama intuu sharkiisii loo taag waayey buu nebigii dagaal la soo aadayoo nebigiibaa iska isagoo difaacaya, iska difaacaya naftiisii ninkaa dilay. Ama gacan nebi buu ku baxay, ama nebi baa gacantiisa ku baxay. Waa dadka ugu sharka badan. Ambiyadii ilaahay, nabiyullaahi Sakariye iyo Yaxye iyo nimankii yahuuddaabaa dilay. Nabiyullaahi Ciise dilays yidhahdeen. Markaasaa bal rafacahu Allah, ilaahay baa ka rafciyey. Waxaa u rafciyey samada, Ciise uu soo noqon doonaa. Haa, ilahay baa ka rafciyey markay israa'iil reer Bani Israiil dila nabiyullahi Ciise, sidii Sakariye iyo Yaxye ayuu dilay. Ambiyada dad laayay ahaayeen, dad saalixiinta lagu saliday bay ahaayeen. Waa kuwa maanta dadka saalixiinta ee Falastiiniyiinta iyo masaakiinta waa kuwa gantaalaha ku la dhacaya, leanna waxa weeyaan ilaahay aakhiro ayuu ka abaalmarin doonaa. Kuwan maaratay la laynayana sabirkoodaa la eegaya, waa laysku imtixaamaya, waa laysku imtixaamaya. Allahu akbar, waa imtixaan, waa imtixaan weeye. Atasbiruun, inaynu sabiro iyo in kale ayaa la eegaya. Ilaahay awood uma waayin Baytulmaqdis in la xoreeyo, masaakiinta ilahay inuu difaaco ilahay uma waayin, laakiin waa laysku imtixaamaya, waa laysku imtixaamaya. Kan gaalkee dadka laynayana naartiisa iyo ciqaabkiisa ayaa lasii siyaadinaya. Lidalika ambiyado dhan saasaa loo imtixaama. Nabiyullaahi Sulaymaan baa la imtixaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa hada ibtilaau maaratay bisaraa. Maxaa nabiyullahi imtixaan nabiyullahi Sulayman maxaa lagu imtixaamay? Boqortooyaa lagu imtixaamay iyo Daa-uud iyo ilaahay nicmooyinka ugu waaweyn buu siiyey, cibaadaduu siiyey, wuxuu siiyey ciidamada jin iyo insiga iyo hawada iyo maaratay wax walba inuu Sulaymaan u taliyo. Sheekh wuxuu ihi wahada mabtuliya bihi nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Sulaymaan waxyaaba lagu imtixaamay weye calayhi salaam. Laqad mana allahu calaa hada nabiy alkariim, ilaahay nabiyullahi Sulaymaan wuxuu ku manaystay oo siiyey binicamin fi dunya, adduunyada dadka ugu qanisan baa laga yeelay. Waa kow. Lam yuncam calaa axadin fi dunya bimithliha. Nabiyullahi Sulaymaan waxaa la siiyey mulkiga la siiyey axad ilaahay siiyey ma jiro, leanna ilaahay buu beriyo, wuxuu yihi maaratay ilaahw isii mulkan laa yanbaqii liaxadin maaratay min bacdi, ilaahu mulki aan qof iga dambeeya Iyo qof iga horreeyey midna aanu cuntamin Ilaahu isii buuhi. Ilahay wuu siiyey subxana wa tacaala. Lidalika Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam isagoo salaatuleilka tukanaya ayaa shaydaan baa usoo banbaxay oo isiri nebiga salaada ka gooyo, la diriray nebiga. Markaasaa nebigu wuu qabtay sal alla alay slam, xataa carabkiisuu ku dhegay shaydaankii. Markaasaa qoyaankii carabkiisaan dareemay. Markaasaa waxaan dabcay buu ihi tiirka masaajkayga inaan ku xidho si caruurta Madiine ay u dawaafaan. Markaasaa waxaan xasuustay ducadii Nabiyullaahi Suleymaan uu ku ducaystay, Ilaahow maaragtay walaalkay Suleymaan uu ku ducaystay, Ilah waxaad siisaa mulki aniga dabaday aanad cidsiinin. Markaasaan waxaan ogaaday in awoodda shayaadiinta in la xidhxidho iyo inuu dullaysto Suleymaan Ilaahay inuu siiyeyoo. Markaasaan iska sii daayay buuri shaydaankii, isagoo maaratay lacdanan oo Ilaahay maaratay nacdalay ayaan sii daayay buu rasuulku yuri sala alla ly slam. Lidalika wuxuu yihi maaratay laqad sukhirat buu yihi sheekhu, waxaa loo sakhiray lahu Nabiyullaahi Suleymaan alriixu dabayshi tajri biamri rukhaa, dabaylaha meel allaala meeshuu doono u diri jiray, xaysu athaab, meel allaala meeshuu doono buu dabaylaha u diri jiray. Laqad sukhirat lahu ljinnu, waxa jin adduunka joogo dhan Nabiyullahi Suleymaan baa xukumi jiray. Washayaatiin, waxa shaydaan maanta dadka halleeya shaydaan baa maaratay Suleymaan baa xukumi jiray. Kullu maaratay banaa, mid wax dhisa, iyo waqawaas, qaar badaha maaratay quusa, wa aakharuuna muqaranuuna fi lasfaad, qaar yacnihii tiirarka iyo xadhko iyo silsilado ugu xidhan Suleymaan baa xukumi jiray. Suleymaan waxaa la siiyey fahmu iyo shareecada ayaa la siiyey. Laqad afhamahu Allahu luqata dayr, shimbiraha ayuu af yaqaani, waa kow. Wasaa'ir dawaab, xayawaanada hadlo oo dhan ayuu yaqaanay. Suuratu Namal oo inagii kusoo martay, iyadoo quraanjadii tii madaxda ahayd hogaaminaysa quraanjadii kale, oo markay ciidamadii Suleymaan oo horta wahum yuusacuun laysu keenay oo dhaqaaqaya oo Suleymaan uu maxaan ku dhaha maaratay gelbinayo, waa kuwii tiri yaa maaratay yaa namlat, waa tii tiri quraanjooy udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxdimanakum maaratay Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun, yaanay Suleymaan iyo ciidamadiisu aanay cagta idin marinin iyaga oo aan dareensanayn. Fatabasama daaxikan min qowliha, Suleymaan waa kii qoslay markuu maqlay hadalkeedii. Allahu akbar, yacni quraanjada hadlaysa buu Suleymaan Ilaahay afgaransiiyey subxaana wa tacaala. Bal ka warran Ilahay mulkigiibuu siiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Laqad maaratay asaala Allahu, Ilaahay wuxuu u dareeriyey lahu isaga iyo aabihiiba cayna alqidri, ilo maxaan ku dhahdaa nuxaas iyo xadiid iyo wax allaala waxaasoo dhan ba Ilahay maaratay ayuu Ilaahay u fududeeyey, oo yacni birta iyo maaratay xadiidka Nabiyullaahi Daauud iyo Nabiyullahi Suleymaan iyo Ilahay wuu sakhiray. Laqad afhamahu Allahu maaratay alqadaa wa fada almunaasicaat, Ilahay wuxuu siiyey sida yani dadka loo kala saaro. Qisooyinka layaab kale waxaa ka mid ah ee axaadiista saxiixiyo sunanka ku sugan, rasuulka sala allahu alay wasalam laba dumar ah oo midna islaam weyn tahay oo markaa ilmihii ugu dambeysay maaratay yanihii waxoogaa da-weyn oo ilmihii ugu dambeysay ama kii labaad maaratay kuwii ku dhilmadali dhashay, iyo gabar yaroo markaa ilmihii ay ku curatay ee markaa maaratay dhashay ayaa meel ku wada umulay. Bahal diib la yidhahdo dadka maaratay dadqaada ayaa yimi. Labadii caruuraha, labadii islaam, marka labada dumar oo habeenkaasi way umuleen. Labadii ilmood ayuu mid diibkii qaatay, diibkii bahalkii ayaa labadii ilmood mid la tegey, hal ilmood baa soo hadhay. Labada dumari marka ilmihii bay isku qabsadeen. Tii weyneed waxay tiri waa ilmahaygii, tii yaraydna waxay tiri waa ilmahaygii. Ilmahana waxaa dhalay runtii tayar baa dhashay, laakiin islaanta weyne ma rabto inay ilmo la-aan dhacdo. Laba ilmihiina dee dhiig buu leeyay, labadaba hadday umuleen. Waxaa la yidhi waxaa loo keenay Nabiyullaahi Daauud calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Daa-uud markii doodii ili labadan dumar isku dood maahee, tii weyneed buu dabca inuu xukumo oo ka dood badisay tii yarayd, waana tii aan ilmaha lahayn. Ilahay wuxuu uhi fafahamnaa Sulaymaana, Ilahay Sulaymaan buu qadiidii fahansiiyo, aabbo u kaadi buu yihi, aniga ayaa qofka runtii le ilmahan anaa maaratay Ilaahay subxana wa tacaala anaa garanaya, ii kaadi buu yihi. Midi buu soo qaatay Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, mididii buu soo safaystay, af buu u yeelay, mididii buu soo qaatay. Labadii dumar ahaana wuu soo kaxiyey, ilmihiina wuu soo qaaday, miis halkan uu saaray, miis halkan ayuu ilmihii saaray. Wuxuu yihi ilmaha soo iskuma haysataan? Haa, ilmaha intaan gowraco baan idin kala jarayaa, midayba bar qaado, midayba bar qaado. Waxaa la idhahdaa Ibnu Qayim Aljawsi Kitaabkiisa, maxaan ku dhahdaa, Aclaam Muwaqiciin iyo abwaabta uu ku keeno, culimada qaar ay risaalaba ka soo saaraan in qaraa-inta wax lagu xukumi karo oo markhaati iyo milad qura aan wax lagu gaadhin xukunka ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiya iyo nimankaa culimadaha usuul fiqiga iyo fanka layaab kale waxyaabahay kusoo kordhiyeen ayay ka mid tahay. Maanta diinteenna in DNA da la ictimaado oo dhiigga iyo genetically qofka la baaro, yacnihii xadiiskan baynu ka qaadanayna Nabiyullahi Suleymaan. Wax kasta oo la yaab leh oo dadku ay ku gaadhi karaan xaqa oo yani imaaraad ah in la isticmaali karo ayaa xadiiskani daliil yahay. Rasuulku Nabiyullahi Suleymaan wuxuu ku yidhi markuu miiskii ilmii saaray, waan idin kala goynaya gebigiisaba. Labadii midna waa hooyo oo ilmaha way dhashay oo in la dilo ma ogola, midna awalba in la qaato ay rabtay. Tii weyneyd ee ilmaheeda uu maqnaa waxay tiri ee bahalku qaatay, noo kala jar. Tii yareed ee ilmaha dhashana waxay tiri, maya, ha kala jarine, iyada siibay tiri. Halkaa Nabiyullahi Suleymaan wuxuu kala soo baxay in qofka qofkan dhalay uu yahay qofka midida u diiday, qofka yidhi midida maaragtay hala maryana inaanu dhalin. Allahu akbar. Ma qof qof dhalay baa odhanaya ilmahayga hala dilo? Maya, kallaa wallahi, kallaa wallahi. Fu-aadu qalbig, qalbigaaga iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga qofkii wax dhalay baa garanaya. Ilma aad dhashay miyaad dhiiggiisa ogolaanaysaa in dhulka loo daadiyo? Neeba, suurtagal maaha. Bal aabbuhu wuxuu odhanaya aniga halay dilo halkii ilmahayga layga dili lahaa. Allahu akbar. Lidalika tii yareed baa waxay tihi, maya, la dili maayo bay tiri, iyada sii. Maxay rabtaa? Ilmihi inuu noolaadaa bay rabtaa ila ilmaheedii. Nabiyullaahi Suleymaan gabadha yareyd buu siiyey. Daa-uudna wuxuu gartay wiilkiisu maaratay Ilaahay inuu cilmi siiyey. Allahu akbar, inuu cilmi siiyey. Sida maanta DNA da loogu saaroo kale ayuu sifo DNAdii ka dhow ayuu ku kala saaray, oo maxaan ku dhahdaa, qalbiga dareen ku jira ayuu ku kala gartay qofka qofkan dhalay iyo qofka aan dhalin. Allahu akbar. Lidalika walaalayaal, Nabiyullahi Suleymaan waxyaabihii Ilaahay siiyey iyo Nabiyullaahi Daa-uud buu ka mid ahaa. Ilaahay maaratay waxaa la siiyey faslu lkhitaab ayaa la siiyey labadoodaba. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, laqad qaala liqowmihi, qoomkiisii baa wuxuu ku yihi Nabiyullahi Suleymaan, yaa ayuha nnaasu, dadow, hee, cullimna, annaga iyo aabbaha iyo ehelkayaga waxaa lana baray haddaanu aala Daa-uuda nahay mantiqa tayri, xataa shimbiruhu siday u hadlaan inaanu fahno. Wa uutina, waxaa lana siiyey min kulli shayin, shay dhammaantii baa lana siiyey. Ila boqortooyada Ilaahay siiyey wax weyn bay ahayd, meel jinka iyo insiga iyo badaha iyo biyaha wax waliba u shaqeynayaan. Min kulli shay. Ina haadaa, buuhi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, lahuwa isagu alfadlu, waa maaratay fadligii iyo dheeraadkii almubiinu caddaa ee Ilaahay nagu fadilay. Laakiin waa imtixaano, waxa weeyaan maaratay Ilaahay maaratay an nashkur, inay marka Ilaahay u mahadnaqaan, am nakfur, ama inay gaaloobaan baa Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Lidalika marka boqortooyo lagu siiyo, cilmi lagu siiyo, qurux lagu siiyo, ha u qaadan, waa lagu imtixaamaya, waa lagu imtixaamaya. Wa maca hada aladii dakarna, waxa aan sheegnay buu sheekhu yidhi, faalxayaatu laa taslam min tacbin. Iyagoo waxaa Ilaahay sameeyey, haddana nolosha ay maamulayeen waxay lahayd tacab iyo daal wa nasab wa nakdin wa balaa, yani balaayooyin badan baa ku dhacayay. Way dirirayeen, way jihaadi jireen. Laqad rusiqa maaratay binisfi maaratay insaan. Nabiyullaahi Suleymaan marbaa wuxuu ku dhaartay isaga oo 190 dumara qaba, riwaayaadka qaarna 60 dumara, ayaa wuxuu ku dhaartay inuu intuu dumarka caawa wada jimaaco. Ilaahay awood buu siiyey, raggii way naga awood badnaayeen. Nebi Maxamed wuxuu qabay sagaal dumara iyo saddex addoomad ilaa 12. Ragga Soomaaliyeed ee maanta iyo dadka Nebi Maxamed wixii ka dambeeyeyna afar un baa loo ogolaaday, lana ragga awooddoodii baa hoos u dhacday. Laakiin waagaa hore ninku Nebi Maxamed sal ly slam sagaalkiisa dumaraba isagoon u kala qubaysan buu mar wada jimaacay. Ma jiraa nin maanta sagaal dumara mar wada jimaacaya? Maya, ma jiro, leanna awoodda raggu maanta waa yarta. Laakiin Nebi Maxamed sagaalkiisa dumara ayuu maaratay guryahooda ku wada jimaacay isagoo aanu kala qubaysan, sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika 12 nin quwadood ayaa la siiyey, leanna 12 dumara ayuu nebigu lahaa, saddex addoomaa iyo sagaal xora ayuu rasuulku lahaa, sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika waa la imtixaamay oo Nabiyullahi Sulaymaan, bal waynu arki doonaa, qof dumar ah ayaa waxay dhashay ilma barhkii bay dhashay, ilma barhkii, oo waxaa la yidhi maaratay innahu wulida, maxaan ku dhahdaa, maaratay Mucaaqun mubtala, ilmo yar oo ilmo jeexiya baa Ilaahay siiyey. Walam yudra maaratay acaasha hada alwalad ama anahu qad maata, inuu dhintay in kale aan la kala garanaynin. Laakinahu calaa kulli xaal wulida calaa hada naxw, saas baa loogu dhalay oo faqad yubtalaa shaksu fii waladi. Marka qaarkood ubadka ayaa lagu imtixaamaya. Maanta idinka arkay Soomaalida qurbaha joogtaiyo maarata iyagoo ayaaba u badanba carruurtoodii autism, carruur wada qabta oo ama aan hadli karaynin ama aan miyir qabin ama aan xubniin qabin baa laynagu imtixaamay. Mar kastoo nicmadu badato, ubadkaa lagugu imtixaami oo awlaaddaa lagugu imtixaami oo xaaskaa lagu imtixaami. Sulaymaan waxaa lagu imtixaamay in 90 dumar oo habeen wada jimaacay ay mid quri jeex, ilmo jeexa oo aan hagaagsanayn, in Ilaahay maaratay uu kursigiisii ay dhasho. Waa kow. Ilahay hana caafiyo oo maratay hanaga ilaaliyo fii waladihi. Lidalika sheekh wuxuu yidhi: laakina calaa kulli xaal wulida calaa hada faqad yubtalaa shaks, qofka waxaa lagu imtixaamaa fii waladihi bimaradin aw bicaahatin, ama dhibaato ilmihii caaha iyo xanuun uu qabo oo wuu cagalaayahay ama wuu aflaayahay ama wuu miyir laayahay. Caafaana Allahu walmu'miniin, annagii muminiinta Ilahay ha caafiyay buu sheekhu yihi. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi, qaala tacaala: walaqad fatannaa Sulaymaana, wallahi ya Sulaymaan baanu imtixaamnay, wa alqaynaa, waxaan ku tuuray, calaa kursiyihi, kursigiisii waxaan ku tuuray, jasadan, jidh yar oo maaragtay qof barhkiya. Huma dabadeedna anaaba, wuu toobad keenay oo wuxuu ogaaday Sulaymaan in la imtixaamay. Laqad dahaba, waxay ku tageen bacdu maaratay bacd alculamaa ilaa ana hada jasad, jidhkaa Ilaahay ku imtixaamay Sulaymaan, huwa nisfu linsaan, qof insaana kala barhkii inuu ahaa, alladii wadacathu ixda niswa, dumarkiisii mid ka quraa umushay, allatii waada'ahuna Sulaymaanu calayhi salaatu wasalaam. Oo qisadaas seebay u dhacday? See Nabiy llahi Sulaymaan loo imtixaamay? Wadalika fi xadiis aladi akhrajahu Bukhaariy wa Muslim. Imaam Bukhaariy Muslim waxay soo saareen min xadiisi Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi: kaana lisulaymaana situuna imra'a. Sulaymaan wuxuu lahaa 60 dumara ayuu qabay. Fa qaala wuxuu yihi Sulaymaan: wallahi la atuufanna, waan dawaafiyo, waan dawaafi, calayhina alleyla, caawa 60-ka dumara waan u tegayaa buuhi. Oo fataxmilu kul minhuna, mid waliba waxay dhali doontaa ilmo ayay dhali doontaa. Oo fatalidu kula waaxidatin minhuna qulaaman farisa, mid waliba waxay dhali doontaa wiil faras fuula oo mujaahida, yuqaatilu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa u dagaalama. Falam taxmil minhuna ilaa waaxida, waxa la yidhi mid quraa ka ureysatay. Waa la imtixaamaya. Tiina maxay dhashay? Waladad nisfa insaanin, ilma barhkii bay dhashay dhicisa. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: low kaana istathnaa, hadduu odhan lahaa insha Allah, Nabiyullahi Sulaymaan, low kaana istathnaa, hadduu odhan lahaa insha Allah, hadduu dhihi lahaa, lawaladat kullu waaxidatin minhuna qulaama, 60-kaa dumari 60 wiil bay dhali lahaayeen, farisan oo weliba fardafuula, yuqaatilu fi sabiili illah. Riwaayadda qaar waxay leedahay maratay warada bisiyaaqi cinda Muslim, waxaabay leedahay marfuucan can Abi Hurayra can inabiyi sala allah alay slam qaala: qaala Sulaymaan ibnu Daawud, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la aduufanna leyla, wallahi caawaan dawaafi, calaa 90 imra'a, 90 dumara oo uu qabay ayaan dawaafi. Waxaa laga yaabaa 60 xor bay ahaayeen sida lagu jamciyey, 30-na addoomay ahaayeen. Marka xorta iyo addoomaa laysu geeyo, 90 dumar ay ahaayeen. Kulluhaa, dhammaantood, ta'tii, waxay la iman buu yihi, bifarisi, nin fardafuuloo, yuqaatil fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa u dirira. Fa qaala lahu saaxibuhu, nin dadkii la shaqaynayay baa wuxuu ku yihi Sulaymaan markuu saa ku dhaartay: qul, waxaad tidhahdaa in shaa Allah, insha Allah dheh. Falam yaqul Sulaymaan, waa ilaawayo, insha Allah ma dhihin. Maxaa dhacay dabadeedna? Falam yaqul insha Allah. Fadaafa calayhina jamiican, 90-kii dumar ahaa, 60-kii xorta ahaa iyo 30-kii addooma ahaa buu habeenkii jimaacay. Waa kow. Falam taxmil minhunna ila imra'atun, qof qura oo dumara ayaa uuraysatay oo waaxida. Fa jaa-ad, waxay la timi, bishiqi rajulin ay ku jirtaan ku dhaartay. Nebigi baa dhaaraya sal ly slam. Low qaala, buu rasuulku yidhi, hadduu odhan lahaa in shaa Allah, Sulaymaan hadduu odhan lahaa in shaa Allah, hadduu dhihi lahaa, lajaahaduu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ayay u dagaalami lahaayeen, fursaanan xaalay yihiin, ajmacuun, dhammaantood iyagoo fursaan ah oo fardafuula bay ajmacuuna dhammaantood. Ilahay wuxuu Sulaymaan siin lahaa 90 wiil oo fardafuula oo jihaada baa Ilahay habeenkaa 90-kaa dumara ka siin lahaa oo mid walba ay urursan lahayd. Laakiin muxuu ilaaway? Insha Allah. Ilahayna muxuu imtixaamay? Mid qura baa waxay ka dhashay ilmo dhicisa oo weliba maaratay ah mushawah aan dhamaystirnayn baa lagu imtixaamay. Waa kow. Wa Allahu akbar. Walakin qad dahaba aakharuuna Ilaa ana hada aladi ulqiya calaa maarata kursiyi inama huwa shaydaan. Culimada qaar baaba waxay leeyihiinba waxaa kursigiisa lagu soo tuuray shaydaan buu ahaa. Walidalika maaratay baxthun aakhar fi makaani aakhar mustawfa insha Allah. Kitaabka tafsiirka uu leeyahy Sheekh Mustafa Alcadawi ayaanu meel kale maaratay arrintaa kaga warrami doonaa buu ihi. Laqad ubtila hada nabiy lkariim. Anyway, nebigaas calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Sulaymaan, waa la imtixaamay bidacni qowmihi fiih. Qoomkiisu maxay Sulaymaan u yaqaaneen? Bal wa bitakfiirihim, qoomkiisu gaal bay u yaqaaneen lahu, wa wasfahum maaratay lahu bisixr. Waxay odhan jireen reer Bani Israiil oo dhami Nabiyullaahi Sulaymaan waa saaxir gaala bay odhan jireen. Nebigaas waxaa soo derajaa Ilaahay siiyey, qoomkiisi waxay yidhahdeen waa gaal saaxir ah bay u yaqaaneen, nacuudu billah. Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam qisadiisuna waxaa leey waxay ku timi Ilahay waxa la yihi markuu Nabiyullahi Sulaymaan geeriyooday baa Ilaahay beri yeela oo qoomkiisa waa ku yidhi maarata watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inama. Marka qoomkiisu waxay u yaqaaneen Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waktiga ah Sulaymaan inuu gaal ahaa, saaxir ah, waana nebi Ilaahay subxaana wa tacaala, nebi Ilaahay oo mulkiga la siiyey oo ahaa mulkigii ugu weynaa. Yaa bini aadam ka badbaadaya haddii Nabiyullahi Sulaymaan ka badbaadi waayo, oo Ilahay waxaasoo mucjisaa siiyey, oo shimbiraha hadalkooda siiyey, oo quraanjada hadalkooda siiyey, oo buuruhu ay qur-aanka la akhriyi jireen haddaba iyo dhirtu wax waliba qur-aankay la akhriyi jireen. Uutiya bimazaamir, mazaamir baa la siiyey Daa-uud iyo Sulaymaan iyo ehelkiisii. Allahu akbar. Lidalika waxay yidhahdeen maaratay watabacu, waxay raaceen dadku xilligiisii maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintii Nabiyullahi Sulaymaan Ilahay u duleeyey waxay raacayeen calaa mulki Sulaymaan, waqtigii Sulaymaan mulkigiisii. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma gaaloobin, saaxirna ma ahayn, walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintii baa gaalowday oo Nabiyullahi Sulaymaan markuu geeriyooday ka gadaal dadkii beenu sheegay oo yidhi Sulaymaan saaxir buu ahaa. Waa kow. Wa taduuru aktaru aqwaali mufasiriin buu sheekhu yihi, mufasiriinta badankoodu warkoodu wuxuu ku wareegayaa calaa ana hada aladi taladu shayaaiin, shayaadiintu waxyaabahay akhriday calaa mulki Sulaymaana huwa bacdu anwaaci min asixr, shayaadiintaa waxay akhriyeen waxyaabaha sixirka ah iyo wa shacwada, waxyaabaha dadka lagu marin habaabiye shacwadada ee beenta ah. Ibtadacadha shayaadiinu, shayaadiinta ayaa abuuratay, wa nasabuuha ilaa Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Sulaymaan bay marka been intay dadkii u sheegeen waxay dhaheen cilmigii Sulaymaan uu isticmaali jiray waa cilmigan sixirka ah. Waa kow. Wa zacamuu, waxay sheegteen annahu kaana yusakhiru biha aljin, yusakharu biha aljin, jinka maaratay ayaa loogu sakhiri jiray sixirka, calaa tafsiilaatin maxaan ku dhaha lilmufasiriin, ay mufasiriintu soo hornaqiyaan fi dalika maratay wijhaatin lahum, wejiye kala duwan. Ama nisbati libacdi alaasar fi dalika fa nuridu bacda maa saxa minha ilaa qaa'iliha. Aathaarta waxaa ka mid ah Cabdillahi ibnu Cabaas ayaa ugu horeeya aathaarta keenay. Cabdillahi ibnu Cabaas oo rasuulkeena adeerkiya oo mufasirkii muslimiinta ah oo xabru hadihi lumma ah, isagoo qisada Nabiyullahi Sulaymaan ka warramaya markuu qur-aanka fasirayay wuxuu ihi Cabdillahi ibn Sulaymaan, imaam maratay imaam Ibnu Jariir Dabari ayaa maratay kitaabka tafsiirkiisa mudawalkaa kusoo saaray. Qaala akhrajahu Dabariyu min dariiqi Abi Saa'ib Aswani qaala xadathana Abu Mucaawiya can Acmash ayuu ka warramay, can Minhaal can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: kana aladii asaaba Sulaymaan ibnu Daauud fii sababi unaasi min ahli maratay imra'a yuqaalu laha Jaraada. Nabiyullaahi Sulaymaan waxyaabihii ku dhacay waxaa ka mid a sida Ibnu Cabaas uu weriyey, sababtu waxay ahayd Sulaymaan dumar badan buu qabay. Dumarkaa uu qabay waxaa ka mid ah mid la odhan jiray maaratay Jaraadata, Jaraada. Wa kaanat min akrami nisaa'ihi caleyh, gabadh waa aada u jeclaabay ahayd. Waa ko. Qaala fa kaana hawa Sulaymaanu an yakuna alxaqu liahli Jaraada oo fa yaqdii lahum. Waxaa la yidhi isna qaadi buu ahaa, nebi ah oo boqor ah oo madaxweyne ah. Marka qofkaa dumaree uu jeclaa ehelkeedii iyo dadyaw kalaa isqabsaday. Dabeedna Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu jeclaystay in xaqa Ilaahay uu siiyo qofkan dumar uu jeceliyey Jaraada la yidhahdo iyo ehelkeeda, oo fa yaqdii lahum, oo fa cuuqiba, waa lagu imtixaamay, xiina lam yakun hawaahu fiiha waaxida, wakti arrintii Ilaahay aanu fulin oo xaqii gabadhii uu jeclaa ehelkeedii aan loo xukumin ayaa Ilahay ku imtixaamay. Qaala wa kaana Sulaymaan ibnu Daawuud idaa araada.
Acdaa Jaraadata khaatamahu, khaatam uu lahaa, ambaalkan la xidho, khaatim uu lahaa oo Ilaahay boqortooyadiisa geliyey ayaa wuxuu u dhiibi jiray gabadha Jaraada la dhahaa mooye, cid kale kuma aamini jirin. Khaatimkiisa cid kale kuma aamini jirin. Falamaa araada Allahu an yabtaliya Sulaymaana, markii Ilaahay doonay inuu Sulaymaan imtixaamo, biladii ibtalaahu bihi, wuxuu ku imtixaami lahaa, ayaa acadda aljaraadata daata yowmin khaatama. Maalin maalmaha ka mid abaa gabadhiisii Jaraada ayaa khaatinkiibuu dhiibay. Oo fa jaaa shaydaan, shaydaan baa yimi fii suurati Sulaymaan. Sulaymaan baa shaydaanka iska soo dhigay. Ila shaydaanku tashakul buu sameeyaa, bani aadam buu isoo ekaysiiyaa. Lidaalika mar walba inaynu shaydaanka iska naaro oo dumarku iska naaraan oo carruurta ka naaraan oo aanu shaydaanku xataa raggoodii suuradiisii ugu iman waa shay daruuri ah, oo dumarku shaydaanka iska ilaaliyaan oo Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala. Shaydaanku haddii qofka dumari ay in Ilaahay caabud weydo, xataa ninka wuu la wadaagaa shaydaanku, nacuudu billah, leanna rag shayaadiintu raggooda way iska soo dhigi karaan. Tashakulka Ilahay awoodda wuu siiyey. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum shaydaanu ilaa quruura. Dumarka waxaa la yidhi dumarka la wadaag oo awlaadda la wadaag oo iyaga waxaa doonta u yabo. Shaydaanku baa la yidhi quruur mooyaane, haddaa magaca Ilahay iyo cibaadada Ilahay ka tagtaan, maaratay shar mooyaane, maaratay wax kale idin yaboohi maayo baa la yidhi, wax kale idin yaboohi maayo. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhahdaa gabadhii Jaraada suuradii shaydaanka, suuradii Nabiyullahi Suleymaan buu shaydaanku isu soo dhigay. Faqaala laha, wuxuu yihi: haati, keen khaatami. Fa akhadahu, wuu ka qaatay, shaydaankii baa ka qaatay. Iyadana maxay moodaysaa? Nabiyullahi Suleymaan. Fa labisahu, shaydaankii baa iska xidhay. Falamaa labisahu, maaratay, daanad lahu shayaadiin. Shaydaankii weynaa wax allaalo wixii shaydaan Nabiyullahi Suleymaan Ilahay u sakhiray iyo jin oo dhan baa shaydaankii weynaa ku faylay. Waa ko waljin iyo walinsi, wax allaalo wixii Suleymaan ha nabiyullaahi shayaadiintii oo dhan, shayaadiintii oo dhan ayaa marka shaydaankii weynaa markuu Nabiyullahi Suleymaan khaatimkii gacanta kaga dhigay. Waa riwaayadda Ibnu Cabaas wariyey xadiiskana, ilaa Ibnu Cabaas sanadkiisu waa saxiix, mawquuf bay Ibnu Cabaas ku tahay ayuu xadiis ku yahay. Marka khaatimkii baa shaydaanka qaatay, dabeedna mulkigii Suleymaan dadkii u shaqayn jiray oo dhan baa shaydaankii, maxaan ku dhaha, ku faylay weynaa. Kadib fa ja'aha Sulaymaan, Sulaymaan baa u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u yimi gabadhii Jaraada. Faqaala, wuxuu yidhi: haati khaatimi, khaatimkaygiisii. Faqaala, waxay tihi: kadabta, lasta bisuleymaan, Suleymaan ma tiid. Ila waa tan already khaatimkii kii hore siisay, ka dambaana Suleymaana, kii horena shaydaan buu ahaa. Qaala, wuxuu ihi, fa carafa Sulaymaan, Sulaymaan wuxuu gartay annahu, maxaan ku dhaha, balaa-un ibtuliya bihi, in la imtixaamay. Qaala, wuxuu ihi, faindalaqat shayaadiinu, shayaadiintii baa iska tagtayoo fa kataba fi tilka alayaam kutuban fiiha sixra. Faindalaqat shayaatiinu, shayaadiintii baa ayaa marka tagtayoo fa kataba fi tilka alayaam, waxay qoreen kutuban, shayaadiintii baa kutub qortay, dhacday kaatunkii Nabiyullaahi Sulaymaan, fiiha sixr wa kufr. Shayaadiintu markay kutubtay qortay maxaa ku yaallay? Waxaa ku yaallay sixirkii iyo gaalnimadii. Uma dafanuuhu taxta kursiyi Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan hoostiisa kursigiisa laysagu ma oge bay shayaadiintii ku duugtay kutubtii sixirka iyo beenta iyo shacwadada. Uma maaratay, uma dabadeedna akhrajuuha, markii Sulaymaan dhintay bay soo saareenoo fa qara'uuha cala annaas, dadkii bay ku dul akhriyeen. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: inamaa kaana Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu uu kaga awood badnaa, yaqlibu naasa, dadka wuxuu ku addoonsan jiray, bi hadihi alkutub, kutubtan sixirka ah ayuu Sulaymaan isticmaali jiray, waana beentood. Shayaadiinta waxaa tidhi qaala fa bari'a, Ilaahay baa ka beri yeelay, min Sulaymaana, Sulaymaan maaratay, min Sulaymaan, wa akfaruuhu ha xataa maaratay iyo maaratay min Sulaymaan oo wa akfaruuhu, Sulaymaanna way gaalaysiiyeen. Waxay odhan jireen Sulaymaan gaal buu ahaa sixirkan isticmaala. Marka Ilaahay baa ka beri yeelay xataa bacatha Allahu, Ilaahay maaratay, wa akfaruuhu, maaratay way gaalaysiiyeen Sulaymaan, xataa bacatha Allahu, Ilaahay uu soo saaray Muxamedan sala Allah alay slam. Oo markii Nebi Maxamed Ilahay soo saaray diinteenna, Suurat lbaqara, fa anzala Allahu jala hanaa'uh, Ilaahay baa soo dejiyey ammaantiisu weynaataye, wa tabacuu, waxay raaceen nimankii Sulaymaan qoomkiisii markii Sulaymaan dhintay, maa tatlu shayaadiin, shayaadiintu waxay akhriyeen iyo kutubtay Sulaymaan kursigiisa hoostiisa ku aaseen calaa mulki Sulaymaana, waqtigii Nabiyullaahi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin, walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiinta ayaa gaaloobay, yucallimuuna annaasa sixra, dadka waxay barayeen sixirka, wamaa unzila cala almalakeyni, iyo wixii labada malag lagu soo dejiyey, bibaabila meesha la yidhahdo iyo wahaaruut.
Marka in laba malag la yidhahdo way ahayd meeshu iyo in laba meelood ay ahaayeen, labadaba mufasiriintu way ku fasireen. Kay doontaba ha noqotee, ama laba malag oo cilmiga lagu soo dejiye ha noqoto ama makaankii ha noqotee. Wama maaratay bibaabila Haaruta Maaruta. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haarita wamaaruta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula. Malaa'igtaasi may baraynin dadka sixirka ilaa ay yidhahdaan inamaa naxnu fitna, waa annagu imtixaan baanu nahaye, waar falaa takfur, ha gaaloobina oo waxaan ha baranina. Maarata waxay ka baranayeen ba la yidhi, maaratay yatacalamuuna minhuma, malaa'igta waxay ka baranayeen maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji, waxay ninka iyo xaaska ku kala kaxeeyaan ay ku kala sixraan. Ila sixirka waxyaabaha ugu badan ee la isku adeegsada waxaa ka mid a laba qof oon israbin in qasab laysugu talo, laba nin iyo xaas jecel in la kala kaxeeyo. Yufariquuna maaratay yufariquuna bayna almari wa zawji wamaa hum bidaarina bihi min axadin. Laakiin sixirka laftiisu dhibaato ma geysto ilaa idanka Ilahay mooyaane. Sixirkana maxaa lagu furaa? Ilahay magaciisa iyo kalaamkiisa iyo tawxiidkiisa iyo salaadiisa iyo cibaadadiisa lagu furaa. Ilahay baa ka awood badan, yani maaratay kalaamkiisa iyo magaciisa ayaa Ilahay maaratay sixirka laftiisa ka awood badanoo idanka Ilahay unbuu sixirka wax ku dhabaa. Idanka Ilahay baana sixirka lagu furaa oo lagaga adkaada. Marka sidaas baa wuxuu yihi maratay sheekhu, yacni alladii kataba shayaadiinu min asixri walkufr bay dadki yidhahdeen Sulaymaan baa isticmaali jiray. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu. Kuwa gaaloobay ee kutubta sixirka Nabiyullaahi Sulaymaan kursigiisa ku qariyey, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy shayaadiinta ay ahaayeen. Fa anzala Allahu caza wajalla cudrahu, Ilahay baa cudurdaarkii Sulaymaan ummadda Nebi Maxamed kusoo dejiyey. Wa hada isnaadun xasan, xadiiskaana sanadkiisu waa xasan ilaa Ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Marka wa min dariiqi maarata Abi Usama can Acmash can Minhaal can Saciid ibni Jubayr, iyagana Ibnu Cabaas waxaa ka sugan aydan kaana maaratay kaana Asif, ninka Asif la odhan jiray, katibu Sulaymaan, Sulaymaan buu secretary u ahaa oo wuxuu qori jiray. Wa kaana yucallimu maarata wa kaana yaclamu, wuxuu ogaa alisma alacdam, isamka Ilaahaye weyn ee Ilaahay haddii lagu baryo Ilaahay uu aqbalo. Wa kaana yaktubu calaa kulli shayin biamri Sulaymaan, wax kasta oo Nabiyullaahi Sulaymaan uu sheego ayuu qori jiray ninkaasi. Maaratay wayadfunhu taxta kursiyihi, kursiga Nabiyullahi Sulaymaan hoostiisa ayuu ku aasi jiray. Falamaa maata Sulaymaanu, Sulaymaan markuu geeriyooday, akhrajathu waxaa soo saartay wixii ashayaadiinu, shayaadiintii, oo fa katabuu waxay ku qoreen min kulli sadrayni, kitaabkaa saxa ahaa ee Sulaymaan uu ka tegey labadiisii sadar dhexdooda waxay ku qoreen shayaadiintu sixran bay geliyeen wa kufran, si dadku u moodo Sulaymaan inuu kufriga iyo sixirkaa isticmaali jiray. Wa qaalu waxay yidhahdeen: hada aladii kaana Sulaymaanu yacmalu bihi, kani waa kii Sulaymaan uu ku camal fali jiray ee boqortooyada ku haystay. Qaala maaratay oo fa akfara, waxaa gaalaysiiyey hu Sulaymaan juhaalu naas, dadkii juhaashii baa waxay yidhahdeen oo show Sulaymaanba gaal buu ahaan jiray, ilaahay baa siiyey. Falam yazal juhaaluhum yasubuuhum, kuwa juhaashii inay Sulaymaan caayaan kamay zuulin, xataa anzala Allahu calaa Muxamed, ilaa Ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey. Watabacuu, dadku waxay raaceen reer Bani Israa'iil maa tadlu shayaadiinu, shayaadiintu waxay akhriyeen calaa mulki Sulaymaan, waqtigii Nabiy llahi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiinu kafaruu. Sheekhu wuxuu uga jeedaa waxaan o dhan inuu inoo keeno ambiyadii baa badbaadi weyday, ambiyadii baa dadkoodii gaalaysiiyeen, ambiyadii baa shayaadiintu doonayaan inay been ka sheegaan. Adiga marka ayaa beri kaa dhigay in gaaladu ay maaratay ina imtixaamaan oo shayaadiintii nagu soo duulaan oo dhibaata muslimiinta ku dhacdo, yani maaha shay baciida maaha, leanna qofka muuminka waa la imtixaamaya, lakin qofka waxaa la doonayaa inuu sabro oo maaratay iimaan uu yeesho. Walidalika atharu Qataada raximah llah, Qataadana Ibnu Jariir Dabari biisnaadin xasan wuxuu kusoo saaray can Qataada qowlihi watabacuu maa tatlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaana, tafsiirkooda isagoo ka warramaya min al maaratay kuhanati maratay wasixr ayay dadku raaceen oo Sulaymaan ay u nisbeeyeen, Sulaymaanna beri buu ka ahaa. Wadakara lana, wallahu aclam, ana shayaadiina ibtadacat, shayaadiinta ayaa abuuratay kitaaban fiihi sixrun, kitaab sixir ku yaallo maaratay iyo wa amrun cadiim. Uma afshuhu, way faafiyeen fi nnaasi maaratay wacallimuuhu maaratay iyaha kutubta sixirkay bareen dadkii, iyagoo Sulaymaan baa baray, Ilahay Sulaymaanna beri buu ka ahaa. Athar kaloo Abi Mijlas raxmatullahi caleyhi soo saaray raximahullah, akhraja Imaamu Dabari biisnaadin saxiixisna ilaa Abi Mijlas maaratay raximahullah qaala: akhada Sulaymaanu min kulli daaba cahdan. Sulaymaan boqortooyadiisii daabad kasta oo boqortooyadiisa ka tirsan cahd iyo ballan buu ka qaaday. Oo fa idaa usiiba rajul,